Abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya awgood ayaa la sheegayaa in 26 qof ay dhinteen labadii maalmood oo lasoo dhaafay oo ay ku dhinteen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ku yaala gobolada Jubbooyinka. 26 qof ayaa la sheegay inay geeriyoodeen 36kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in saacad iyo badhkiiba qof uu u geeriyoodo macaluul iyo gaajo deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka. Maamulka iyo guddiga abaaraha Jubbaland ayaa sheegay in ay xaaladdu ay aada u liidato, waxaana maamulku qeexay xaqiiqda tirada inay tahay sida loo sheegay, ayna muhiim tahay in lala soo gaaro gargaar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bishii hore booqday Soomaaliya, waxaana uu sheegay ku dhowaad 6 milyan oo ruux inay u baahan yihiin gargaar. Waxaana sidoo kale tirada dhimashada laga soo sheegayo gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ay la mid tahay in saacadiiba ay uu dhinto, saacaddii iyo badhba uu dhinto qof una dhinto macaluul iyo biyo la-aan. Waxaa sidoo kale laga soo warinayaa inay gaajadani iyo macluushani ay tahay tii ugu badnayd muddo dhowr iyo 30 sano ah Geeska Afrika. Sidoo kale dhibaatada ayaa la sheegay inay ka abuurantay biyo la-aan iyo roobabka oo ka daahay deegaanka. Sidaasoo kalena waxaa dhibaatadu ay gaartay xoolaha nool oo u dhinta oon iyo beycad la-aan.